Inta Minnesota kugu tegay aad ku dili weysay, aad Xamar ku dilayso, anigu ma aqaano masaafada dheer. Waa mar midda koowaad. Tan labaad, magaalada Muqdisho iyo Daynina miyaad isku qaldaysaa?
Tagno salaan soo dhowow in lagu hayo. Hadda Muqdisho u socda, Muqdisho waa ayo magac caasimada Soomaaliya ha ahaato, laakiin magaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa comment, like, share and subscribe hadday daawanaysa fadlan fiidiyowan cumaamad. Saaxiibayaal, waxaan caawa idin wadaa King CK oo yidhi Shiine Culay baan doonayaa buu yidhi inaan Muqdisho ku dhex caydhsado, macnaha ku dhex celiyo. Hayaay, war ka dhiga.
Tagno salaan soo dhowow in lagu hayo. Hadda Muqdisho u socda, Muqdisho waa ayo magac caasimada Soomaaliya ha ahaato, laakiin magaalo Hawiye weeye. Saasaa la ii soo dhaweynaya. Maxaa la iigu soo dhaweynaya? Maxaa la iigu soo dhaweynaya? Waxaa la iigu soo dhaweynayaa waxa weeye dadka Soomaalida ah halkaas nin walbaa wuxuu beertay buu guranayaa kii.
War ka dhiga. Saaxiibayaal, ninka ka rida horta oo marka midda ugu horeysa macnaha aan idin farahayo, macnaha ninka waxaan doonayaa ninka inaad ka ridaan baan doonayaa. Habeenkii xalay ahaa Shiine Culay baa fiideo soo duubay uu kaga hadlaya Kabtaan Ayuub. Kolley xaqdarradu ma fiicno, kolley qofka dadka biniaadamkana ma fiicna in lagu xadgudbo sideedaba. Kabtaan Ayuub waxaan arkay macnaha aad loo hayhaysta, macnaha dadka aad loo hayhaysta dee, oo macnaha qofka biniaadamka ma fiicna in lagu xadgudbo sideedaba. Wuxuu doonaha sameeyo qofka asaga u taallaa, wixii khalad uu galay asaga u taallaa, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Qofkuna macnaha waa xor, wuxuu doono inuu samayn karo, macnaha waa xor, wuxuu doona asagaa samayn kara, wuxuu doona asagaa dhihi karaa, Ilaahay baa kala xisaabtamaya, dembigu doona u geli karaa. Laakiin qofka inaad macnaha adugu aad dhahdo macnaha meeshaasuu tegey, maadaama meeshaa tego wax lagu sameeyey baan anigana wax ka sheegaya, waxaasoo raganimo maaha, macnaha gob xeerkeedna maaha. Marka saaxiib yaal, haddaynu Kabtan Ayuub bal halka kaga imaano, waxbana ka sheegi mayno, kule dad badan baa haysteen. Laakiin waxaan leeyahay macnaha King CK fikradiisa iyo caqligiisa macnaha sidaa markaan fiiriyey yaraa wax qurux badan ma ahayn. Waxaan wax qurux badan u ahayn waxa weeye nin aad isku waddan joogtaan, macnaha isagu awal hore wuxuu joogay Austria buu joogay, ninkana wuxuu joogay Jarmalku joogay. Waa laba waddan oo daris oo macnaha aad iyo aad bay iskugu dhadhow yihiin. Marka xilliga iyada ah waxay habboonayd meesha uu rabo macnaha inuu Muqdisho kaga caydhsado ama Muqdisho u goodinayo ama ugu hanjabayo in uu xagga ugu hanjabo oo xagga uu ka raadsado ayaa qurux badnayd. Sababtoo ah marka iyada waxa ka dhexaysa distrack ama waxyaabo badan oo cay ah waa labadooda ay daba marsadeen. Waxaa kale oo ka dhexeeyey King CK in islaantii uu qabay ee xaajiyadiisa gebigiisaba laga marooqsaday, lagana qaato, halkaa laga dhigto. Taas waa ay jirtay wax macnaha hadda ceeb ah oo aniga aan keenaya ama banaanka soo dhigayana mehe, wax qof kasta macnaha ogyahay oo banaanka taalla. Aniguna banaanka ma keenin, kolley King CK isaga ayaa iskugu can, isaga ayaana banaanka iskeena. Macnaha waxaasna wax wanaagsan maaha, qofka biniaadamkana in macnaha shakhsiyad ahaan loo ataago ma fiican. Aniga hadda laftarkayga aniga macnaha hadlaya in macnaha aan sidaa King CK uga hadlo khalad bay igu tahay, aad iyo aad baan uga xumaa. Laakiin maxaa keenay? Wixii waa wax laogyahay oo public ah. Wixii haddii mar wax laogyahay oo public ah ay tahayna, dee aniga keliya ceeb iguma aha. Marka King CK horta dhowr shayba wuu ku khaldan yahay. Midda koowaadee, 2 isbuuc ka hor ama isbuuc ka hor baan dhahno, Maraykanka ayuu la joogay Shiine Culay. Waxaa raganimo ah ninka markaad isla joogtaan in aad raadsato oo ilkaha ka daadiso oo iska celiso oo bannaankaa iska mariso. Waxaa kale oo raganimo ahayd markii uu macnaha afaarahaaga iyo faamilkaaga iyo macnaha adiga arrimahaaga soo galay in aad iska celiso ninkaas oo aad meel iska saarto oo aad ilkaha ka daadiso, raganimo aad iskaga celiso waa lahayd. Ilaan qurbaba aad joogtide oo yacni haddaad qof la dagaasho macnaha dhibaato badan baa kaasoo gaadha xagga qurbaha, shaqa la'aan ha ahaato maaragtay adigu dee waxyaaba badan ha iska jiraan oo xagga qurbaha macnaha ku saabsan. Haddii aad qof la dagaasho in ay iska dhibaato badanta waa la ogyahay, laakiin in aad ugu goodisid Xamar markuu tago ayaad ceyrsanaysaa, weliba asagoo adigoo ka gadaya dadka inuu qabiil u gafay, taa waxaan arkaa wax fool xumaan arkaa, wax macnaha xaq darra ama aan qurux badnayn baan arkaa. Anu kolley Shiine Culay waxaan ahay dadka daawadaan ahay badanaa, dadka macnaha youtuberada la socdaan ahay. Shiine Culay oo u gafeeya Murursada ama cidda uu ka dhashay si King CK weli ma arkin ani. Macnaha adigaa daawanaya, haddii aad aragtay waad noo sheegi kartaa, laakiin anigu weligay Allah ma arkin.
Murursadana qof la aqaano oo bannaanka jooga waxa ugu weyn qof siyaasi ah oo aad taqaanano hadda ka hor ra'iisul wasaaraha oo ahaa, muxuu ahaa kii ra'iisul wasaaraha, maxaa magaciisa, Cali Khayre, ra'iisul wasaare Cali Khayre. Marka ninkaasna wuxuu ahaa qofka siyaasiga, macnaha qofka shakhsigaas wuxuu ahaa Shiine Culay, wuxuu ahaa qofkii macnaha isagoo caan ah oo Soomaali ah, macnaha qofkii ugu horreysay ee la kulmay buu ahaa ee haddana qurbaha jooga. Qofkii ugu horreysay haddana wuxuu ahaa olo olo u muujiyey ama taageeray xilligiisii doorashada ayuu ahaa. Midda kalese, Xamar yaa iska leh? Marka macnaha shakhsi aad ugu goodinaysaan ama macnaha loogu goodinayo qof shakhsi ah oo halkaa tegay, marka loogu goodinayo ama loogu hanjabayo, Xamar yaa iska leh? Xamar mayna ahayn caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Mayna qof kastoo Soomaaliya lagama xiga soo maahayn? Maxaa keeneen qof macnaha loogu hanjabo? Haddaad halkaa tagto waan kugu dhex ceydhsanaya, weliba qabiil loogu hanjabo. Qabiil haddii loogu hanjabo, ninkan qabiil buu ka dhashay, qabiil qabiilka adag ma jiro, waa maya. Marka adeer King CK, waan ku salaamay. Arrintaas kasoo laaba, khalad bay kugu tahay. Qofka biniaadamkana waxaa fiican inaad qabsan karto, macnaha haddii ay khalad kugu tahay, khalad bay kugu tahay, haddii sax kugu tahayna way sax kugu tahay. Tusaale oo kale, hadda King CK arrintaas haddii sax ahaan lahayd oo macnaha isagu uu waddo sax ku taagnaan lahaa, waan taageeri lahaa. Laakiin hadda maxaan arkaa? Shiine Culay baa ka saxsan. Weliba Shiine Culay hadda waxaan arkaa weliba inuu u jawaabayna baa arkaa. Marka haddaad intaad nin maagto, gardaraysato, haddana lagu jawaabi waayo, ceeb bay kugu tahay. Dee dhihi karaa Ilaahay baa kala xisaabtamaya, dembigu doon u geli karaa. Laakiin qofka inaad macnaha adugu aad dhahdo macnaha meeshaasuu tegey, maadaama meeshaa tego wax lagu sameeyey baan anigana wax ka sheegaya, waxaasoo raganimo ma aha, macnaha gob xeerkeedna ma aha. Marka saaxiib yaal, haddaynu Kabtan Ayuub bal halkaa kaga imaano, waxbana ka sheegi mayno. Kule dad badan baa haysteen, laakiin waxaan leeyahay macnaha King CK fikradiisa iyo caqligiisa macnaha sidaa markaan fiiriyey yaraa wax qurux badan ma ahayn. Waxaan wax qurux badan u ahayn waxa weeye nin aad isku waddan joogtaan, macnaha isagu awal hore wuxuu joogay Austria buu joogay, ninkana wuxuu joogay Jarmalku joogay. Waa laba wadan oo daris oo macnaha aad iyo aad bay iskugu dhadhow yihiin. Marka xilliga iyada ah waxay habboonayd meesha uu rabo macnaha inuu Muqdisho kaga caydhsado ama Muqdisho u goodinayo ama ugu hanjabayo, in uu xagga ugu hanjabo oo xagga uu ka raadsado ayaa qurux badnayd. Sababtoo ah marka iyada waxa ka dhexaysay diss track ama waxyaabo badan oo cay ah oo labadooda ay daba marsadeen. Waxaa kale oo ka dhexeeyey King CK in islaantii uu qabay ee xaajiyadiisa gebigiisaba laga maroqsaday, lagana qaato, halkaa laga dhigto. Taas waa ay jirtay. Wax macnaha hadda ceeb ah oo aniga aan keenaya ama banaanka soo dhigayana mehe, wax qof kasta macnaha ogyahay oo banaanka taalla. Aniguna banaanka ma keenin kolley. King CK isaga ayaa iskugu can, isaga ayaana banaanka iskeena. Macnaha waxaasna wax wanaagsan maaha. Qofka biniaadamkana in macnaha shakhsiyad ahaan loo ataago ma fiican. Aniga hadda laftarkayga, aniga macnaha hadlaya, in macnaha aan sidaa King CK uga hadlo khalad bay igu tahay, aad iyo aad baan uga xumaa. Laakiin maxaa keenay? Wixii waa wax laogyahay oo public ah. Wixii haddii mar wax laogyahay oo public ah ay tahayna, dee aniga keliya ceeb iguma aha. Marka King CK horta dhowr shayba wuu ku khaldan yahay. Midda koowaadee, 2 isbuuc ka hor ama isbuuc ka hor baan dhahno, Maraykanka ayuu la joogay Shiine Culay. Waxaa raganimo ah ninka markaad isla joogtaan in aad raadsato oo ilkaha ka daadiso oo iska celiso oo banaanka.